Arrin farxad leh baan idinla wadaagayaa iyo bishaaro ee marka hore bal muuqaalkan ila dhamaysta.
Heesaa waa ku bannaan yihiin, timahaaga waa banaysan karaysaa, rag iyo dumarba wixii ku daawanayaba. Marka intaas tiraahdo qofkii qof dumara waayo, waxaad gudbi karaysaa, soo maaha? Hadhowtiina qofkii fasaxay oo green lightka siiyana adiga noqonayso.
Red lightkii xaqdarra ahaan dadka isbaaradii la hordhigay ayaan isbaaradii meesha ka qaaday. Waxaan yidhi aayadna looma haayo, xadiis.
Ninkan aa ujeedaan, bini aadan intuu Ilaahay abuuray ruuxa ugu sharta badan waay.
Kastoo aan wadaadadan salafiyiinta aan kasoo horjeedo, haddana way naga saxan yihiin xaaladan, doodan xilligan taagan oo ku saabsan Sheekh Kashka way naga saxan yihiin. Sheekh Kashka haddiinu dhaho liberaal ahay, liberaaliya waxa la dhaho, waxaa aaminsanahay xorriyad, diin shaqo ku malihi, waa dareemi karnaa, xariif aan fahmi karna waayo. Laakiin hadallada aan maanta dhegeystay ma ahan hadallada Islaam ah, meel isku sheegayna moogtahay.
Labadan dhallinyarada ah magacyadooda waxaa la yidhahaa Gurbiye iyo Saadow. Dhallinyaradaasna waxay isu xil saareen hawl laga rabay ummad Soomaaliyeed oo culummaa inay isu xil saaraan. Inta aqoon Ilaahay markaa uu siiyey oo isla siiyeyna, waxay ugu bareereen munaafiqiin yar iyo weyn, rag iyo dumar leh oo diinteenna ka been sheegaya, ummadeennana fayrus la dhex maraya, siday farta ugu fiiqi lahaayeen oo gacan adag ugu qaban lahayn, iyaga iyo dhalinyaro kaleeto dee aan iyagana magaranaysa ay si guud Ilahay ajir hawgooda siyaaliyo.
Horta waxaa idiin soo baxay nin la dhaho Gurbiye oo munaafiqiintii madaxa saa uga gurbinaya, ma garatay? Weerar bay ku soo qaadeen, inay fiidiyaasha xirxiraan bay bilaabeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, Ilaahayna uga mahad celinayaa inay maanta bulshadii baraarugtay, gaar ahaan dhalinyarada social mediaha inay ku baraarugeen qolyaha diinlawayaasha ah ee munaafiqiinta ah ee har iyo habeen ku howlan inay diinteenna suuban suurad xumeeyaan, ku howlan inay culimmadeenna sumcad xumeeyaan, inta codadkooda soo jarjaraan si qaldan u turjumaan, qolyaha caadaystay inay kitaabka iyo sunnada been ka sheegaan ama beeniyaan, Kishka iyo tiimkiisa iyo waxa la midka ah. Waxaan aad ugu farxay marka aan arkay walaalaha ay ka mid yihiin Qurux Kudhiigle iyo Halye iyo walaalaha kaleba. Inkastoo aynan aqoon gaara isu lahayn, keliya aan social mediaha kor ka arko, haddana waxaan ku bogaadinayaa kuna hambalyeynayaa shaqada ay qabteen inay shaqo wanaagsan tahay, tahayna mid looga baahan yahay walaalaha kale ee social mediaha ku jira. Maxaa yeelay sheekh iyo inuu qofku noqdo qasab maahane, qof walba wixii qaldan waa inuu qabtaa. Waxaa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii munkar arka gacantiisa wax kaga qabta, hadduusan awoodinna afka, hadduusan awoodinna qalbiga. Qasabna maaha qofka inuu caalim yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, balliquu canii walow aaya, aayad xataa iga gaarsii dadka. Waxaan leeyahay, qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimid, baadilkana waa caddaaday. Waan idinku hambalyeynayaa. Walaalaha kale ee social mediaha ku jirna waxaa laga rabaa cid walba oo diinteenna ka been sheegaysa inay ummadda ka qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.